Sidii aan muuqaalkii horeba kusoo xusay, waxaan raadinayay maalmahanba waxyaabaha uu u baahan yahay ama caqabadda ku noqon kara ardayga cusub ee haddeer jaamacadda bilaabaya. Adigu saaxiib, weli ma ka fakartay oo ma isweydiisay, haddii aan maanta jaamacad bilaabo, waddan kasta oo aad ka bilowdaba, maxay tahay caqabadda ugu weyn ee aad waajihi kartaa? Waxyaabaha aan sida weyn u arkay ee aan in badan oo ardayda ka mid ahi ku baraarugsanayn, laakiinse aan dareemay intii aan baadhista ku jiray, waxaa ka mid ahaa heerka luuqadda aad wax ku baranayso. Luuqaddu, sida aynu naqaano, waa furaha cilmiga iyo waxbarashada casriga ah. Qofkii raba inuu aqoontiisa heer sare gaadhsiiyo, ka hor inta aanu bilaabin aqoonta uu rabay inuu heer ka gaadho, waxaa ka horraysa inuu luuqaddiisa soo dhiso. Luuqadda waxbarashada casriga ahi waa tuma? Ma kula tahay qof ayaa aqoon baran kara aanu fahmaynin amaba ku hadli karaynin luuqadda ay ku baxaysay? Sidee qof muddo kooban ugu diyaarin karaa luuqadda uu wax ku baranayo isaga oo aan wax wakhti ah iska luminin? Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta oo aynu kaga jawaabi doono su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan, kuna arki doono weyga ugu saxsan ee aad raaci karto, kaasi oo aad muddo kooban ku diyaarin karto luuqadda Ingiliishka haddii aad rabto inaad jaamacad bilowdo taasi oo ku baxaysa luuqadda Ingiliishka. Muuqaalka marka hore like inoo saar saaxiib, siina share garee oo gaadhsii qof aad is leedahay waa uu u baahan yahay. Kanaalkana subscribe saaro haddii aanad weli nagu soo biirin saaxiib. Haddii aad doonayso inaad barato cilmiyada heerka sare ee la ammaanay sida caafimaadka, tiknolojiyadda, caqliga macmalka ah, injineerinka, lawga, dhaqaalaha, waxbarista iyo dhammaanba aqoonta casriga looga baahan yahay, luuqadda ay ku baxaan meel ay yaallaanba waa Ingiliish. Haddii ay Ingiliishtaadu hagaagsanayna, si fiican ugagama dhargaysid wixii aad rabtay inaad ku barato. Taasi waa xaqiiqo saaxiib. Waxaad arkaysaa arday 4 sano dhiganayay jaamacad, kuna soo bartay aqoontiisa luuqaddan Ingiliishka, buuggii uu xitaa jaamacadda kaga baxayna ku diyaariyey luuqaddan Ingiliishta oo ka qoray, laakiinse marka uu ka soo baxay jaamacaddii CV-giisa aan ku diyaarsan karin, warqad codsasho shaqo aan ku qoran karin. Kalsooni darra mise waa aqoon darro? Midda ay tahayba waxa ay iskugu soo aruuraysaa aqoon darro, sababtoo ah haddii uu aqoon leeyahay kalsoonidu way iman lahayd, laakiinse aqoontiisa ayaanu ku kalsoonayn oo uu ka shakisan yahay. Aan adiga markhaati kugashada saaxiibe, imise qof ayaa taqaan oo sidaas ah, kuwaas oo inta ay 4 sano digrii ku soo barteen luuqaddan, haddana aan maanta xitaa CV baa ugu yare ku diyaarsan karin? Luuqaddu waa furaha iyo aabbaha cilmiga aad rabto inaad barato. Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo waxaa lagugu sharaxayaa waxa uu yahay caafimaad, hadhowna lagaa rabo inaad essay ka soo diyaariso, laakiinse aanad si fiican u qori karin laba line oo ka mid ah luuqaddaasi wax lagugu sharaxaayo? Tani waa dhibaato xaqiiqatan aan indhaha laga qarsan karin, ayna tahay inaad goor hore iska diyaariso kana diyaargarowdo. Haddii kalena goor xeedho iyo fandhaal kala dhiceen ayaad ku baraarugi doontaa saaxiib. Luuqadda aynu maanta diiradda saaraynaa waa luuqadda Ingiliishka iyo sidii aad muddo kooban ugu diyaarin lahayd. Luuqad kastana waad uga tusaale qaadan kartaa oo aad wax ku baranayso, aadna u baahan tahay inaad muddo kooban ku diyaariso. Ma og tahay in badiba jaamacadaha adduunku ay ku baxaan luuqaddan Ingiliishka? Sidoo kale ma og tahay saaxiib in dhammaanba cilmiyada adduunka 80% ay ku qoran yihiin luuqadda Ingiliishka? Haddii aad ka war hayso, ma og tahay saaxiib dhammaanba faculty-yada cajiibka ah, sidaynu kor ku soo xusnay, inay ku qoran yihiin laguna aasaasay luuqadda Ingiliishka, bugaagtooda ugu muhiimsaniina ay luuqaddaasi ku qoran yihiin? Haddii aad u baahato berritoole inaad barato ama tixraac aad u raacdo, inaad u baahan tahay inaad luuqadda Ingiliishka akhriyi karayso saaxiib, ma og tahay? Bal ka waran intaasoo xaqiiqo ah iyadoo ay jirto, haddana haddii aanad garanaynin sidii aad waxa weeyaanay luuqadaada wax ugu qoran lahayd ama wax ugu akhrisan lahayd ama wax ugu diyaarsan lahayd ama wax ugu samayn lahayd? Ka waran saaxiib haddii maanta aad baranayso caafimaad, laakiinse aanad soo akhriyi karaynin buugaagta aasaaska u ah caafimaadka ee luuqadda Ingiliishka ku qoran? Waa dhibaato saaxiib, haa, waa dhibaato xaqiiqatan, waan dareemi karnaa. Haddaba iyadoo caqabadahaas aynu hore u soo taxnay jiraan, ayaan waxaan ka fekeray balqaab uu u diyaarsan karo arday hadda raba inuu jaamacad ku biiro sidii uu muddo kooban ugu soo dhalaali lahaa, sababtoo ah ugu dambayn jaamacadaha waddanka waxaa la gelayaa bisha 10aad. Wakhti ma haysatid markaa sax, laakiin ugu yaraan inaad nidaamkan aan kula wadaagayo raacdo waxaad u baahan tahay bilo ilaa 4 ama 5 ah. Waxaad u baahan tahay horta inaad garanayso heerka aad luuqadda ka taagan tahay oo dhab ah, adigoo gelaya test aad isku qiimayn karto, kaasi oo aan linkigiisa xagga hoose kugula wadaagayo. Markaas tallaabada koowaad aad ka soo gudubto ee aad naftaada soo qiimayso, garanaysana heerka aad ka taagan tahay, ma A baa, ma B baa mise C, waxa aad taagan tahay tallaabo aad dhinac uga dhaqaaqi karto. Qofku marka uu garanayo qudradda naftiisa ayaa uu u dhaqaajiyaa dhinaca ku saxan una dooraa doorashada saxda ku ah. Markaad isu soo qiimayso ee aad linkigaa raacdo, haddii Ilaahay ka dhigo markaynu muuqaalka dhammayno, tallaabada xigta ee aad qaadaysaa waxa weeyaan horta inaad ogaato, marka aad isqiimayso, inaad ogaato labadan kooxood midkee tahay. Kow, kooxda hoose Oo aan xitaa fahmaynin qoraalada, grammarkooda uu zero understanding yahay, dhegaysan karin podcastiyada, xitaa haddii ay dhegaystaanna aan fahmaynin wax 40 ama 50% ka yar. Marka waxaad ku biiraysaa qaybta hoose, kuwaas oo u baahan inay dhisitaan xoog badan sameeyaan. Iyo maya e kooxda labaad ayaad noqonaysaa, oo iyagu ah dad wax ku fahmaya luuqadda 55% iyo wixii ka badan, laakiinse aan waxba qori karayn, grammarkooda uu 10% understanding yahay, muuqaal haddii ay daaraanna English ahna inta badan aan fahmayn. Labadan kooxood midka aad tahayba waxaan kugula wadaagayaa xalal isku dhow oo iscaawinaya. Laakiinse marka hore, saaxiib, waa inaad garanaysaa heerka aad adigu taagan tahay adigoo testigaas soo gelaya. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin aad u fudud, kuwaasi oo aad muddo kooban si weyn isbeddel uga dareemi doonto haddii aad dhaqan geliso, insha Allah. Saaxiib, aan marka hore ku xasuusiya in muuqaalo badan oo hore aan ka sameeyey barashada luuqadda Ingiliishka, kana diyaariyey laba bog oo kaa caawinaya inaad luuqadaada kobciso oo aad kor u qaado. Midi waa 500 oo vocabulary af Soomaali, kaasi oo aad ku baranayso dhammaanba aasaasiyaadka ereyada luuqadda Ingiliishta, iyo buug kale oo isna anfacaya qofkii doonayay inuu grammarka luuqadiisa meel ku tiiriyo. Waana buug aan ku ururiyey 12-ka tense ee luuqadda Ingiliishka, qaab sahlan oo la wada fahmi karona aan u diyaariyey. Buuggan dambe xitaa waxa uu anfacayaa macallimiinta luuqadda dhigta. Haddaba haddii aad xiisaynayso inaad buugaagtaas hesho, waxaa jira khidmad yar oo kooban. Haddii aad labadaba wada rabtona, qiimo dhimis ayaa lagu samayn doonaa, insha Allah. Markaa nala soo xidhiidh oo WhatsAppka descriptionka yaalla nagala soo xidhiidh. Waa haddii aad rabto inaad luuqadaada kor u qaado, insha Allah waan kaa caawin doonaa. Markiiba PDF baan kugu soo diri doonaa. Labadaa buug soo dalbo. Weliba haddii aad tahay arday iminka dugsiga sare ku jira ama jaamacad bilaabaya, si gaar ah baan kugu soo dhowaynaynaa, insha Allah. Soo dalbo, deg degna u hel buugta. Haddaba weli waxaad isweydiinaysaa maxay yihiin xalalka iyo tallaabooyinka koobkooban ee aan ku hayo. Saaxiib, ha degdegin. Waxaad u baahan tahay keliyata saddex action ama ficil inaad ku dhaqaaqdo adigoo jadwal kooban samaysanaya. Aan kula wadaago keliya saddexda hab ee aad u baahan tahay maanta. Kow, waxaad u baahan tahay, saaxiib, inaad ChatGPT isticmaasho. Waxa uu kaa caawinayaa speakingka, writingka iyo readingkaba. Sida aynu naqaano, luuqaddu waxay ku fadhidaa afar rukun oo aasaasi ah. Haddaba sidee ChatGPT kaaga caawinayaa saddex ka mid ah? Kow, speakingka waa uu kaa caawinaya, oo ChatGPT wuxuu leeyahay qayb lala hadlo oo free ah, taasi oo aad la hadli karto 15 minit, adigoo maalin kasta kula practiceaya hadba waxa aad baranayso iyo mawduuca aad xiisaynayso inaad barato. ChatGPT 15-ka minit waxa uu kaa caawinayaa inuu kuu saxo grammar ahaan, wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu saxo dhawaaq ahaan, wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu saxo oo aad xitaa topic soo diyaarsan karto, 15 minit aad u jeedin karto, kadibna aad odhan karto, "Eeg bal meelaha aan khaldayo." Marka speakingkii qaabkaasuu kaaga caawinaya. Writingkii haddaba suu kaaga caawinaya ChatGPT? Sida aynu naqaano, waa chatbot lala sheekaysan karo adigoo qoraal kula hadlaya. Wuxuu kaaga caawinayaa marna qoraal baad kula hadlaysaa, marna inta topic soo qorto ayaad odhanaysaa, "Waxaan soo qoray essaygan ama mawduucan yar ee kooban ee bal ChatGPT oo iga check gareeyo, grammar ahaan sax ma yahay, qoraal ahaan sax ma yahay, paragraphyo ahaan sax ma yahay?" Qaabkaasna wuxuu kaaga caawinayaa qaabkii writingka ahaa ChatGPT. Haddaba readingkii siduu kaaga caawinaya? Readingkii waxa uu kaaga caawinaya ChatGPT qaybtiisa dhegaysiga ah ama qaybtiisa codka loo duuba ayaad intaad soo diyaarsato essay yar oo kooban, kaasoo bog ah ama laba bog ah, ayaad u duubaysa. Qoraalkana waad u diraysaa screenshot ama waxa weeyaanay waad u sawiraysaa, waad u diraysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa, waad isu sheegaysaa, waxaad odhanaysaa, "Arday baan ahay, luuqadan rabaa inaan barto." Sidoo kale waxaad odhan kartaa, "Isii mawduucyo aan akhristo." Kadibna mawduucyo yaroo kooban oo gaagaaban ayuu ku siinaya oo aad akhrisato. Sidaasna readingkiibuu kaaga caawinaya. Waxa labaad ee aad u baahan tahay, actionka labaad aad u baahan tahay, waa inaad isticmaasho YouTube. YouTube waxa uu kaa caawinayaa listeninga, dhegaysiga luuqadda Ingiliishka. Haddaba siduu kaaga caawinaya? Sida aynu naqaano, YouTube-ka waxaa ka buuxa muuqaalo aad u fara badan, podcastiyo aad u fara badan oo ku baxaya luuqadda Ingiliishka. Kuwaasi ayaad dhegaysan kartaa maalin kastaba 30 minit keliyaata. Podcast soo qabo, podcast hebel, tusaale ahaan Cali Cabdaal podcastigiisa la yidhaahdo Dhiib Dhif ayaad maalin kasta dhegaysan kartaa. BBC Learning English ayaad dhegaysan kartaa, iyo dhammaanba podcastiyada gaagaaban ee ku baxa luuqadda Ingiliishka, kuwaasi oo aad si joogta ah ugu dhegaysan karto luuqadda Ingiliishka. Halkaasna wuxuu kaaga caawinayaa listeningkii. Listeningkaas aad dhegaysanaysaa waxa ay kaa saacidaysaa inaad more output input aad hesho, kadibna inputkaas maskaxdaada ay ku kaydsamaan, hadhow tolena aad dibadda u soo saarto. Waxaa la yidhaahdaa weel kastaba inta ku jirta ayuunbuu sanqaraa. Inta erayo aad hayso, inta aad xog hayso ee luuqadda Ingiliishka ah ee maskaxdaada ku jirta ayuunbaad ku hadli kartaa. Haddii aad istiraahdo hadhowna hadal, qofka waxa gudihiisa ku jira ayuunbuu dabadda keeni karaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad listening fara badan samayso adigoo YouTube-ka gelaya. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya muuqaalkeenani waxa weeye inaad buug ku caawinaya aad leedahay. Buugaagta ku caawinaya waxaa ka mid ah Horta waa buuggaas waa inuu ahaadaa buug heerka aad joogto la jaanqaadaya. Haddii aad tahay mid heer hoose jooga, waxaad soo dalban kartaa buuggayga 500 ee vocabulary af Soomaaliga ah, kaasi oo kaa caawinaya inaad luuqaadda asaasiyeedkeeda, basekeeda oo dhan fahamto. Waxaa buuggan ku jira 500 oo eray ayaa ku jira, kuwaasi oo kaa caawinaya inta badan ereyada loogu isticmaalka badan yahay luuqadda Ingiliishka, kuwaasi oo u habaysan qaab ABCD ah, af Soomaaligoodiina ku hor qoran yahay. Sidoo kale aad akhrisan karto, iskuna tababari karto. Marka buuggaas haddii aad tahay arday meel hoose jooga, wuu ku caawinayaa. Fadlan soo dalbo, linkiga descriptionka yaala. Haddii aad tahay qof heer sare jooga oo keliya tan grammarkii ku dhiban, waxaan kuu diyaariyey sidoo kale buug 12 tense oo luuqadda Ingiliishka ah, kaasi oo si fiican fahamkiisa kugu soo koobaya, kuu sharaxaya tenseka wax loo isticmaalo, qaabka loo isticmaalo, qaacidadiisa dhammaan, tusaalayaal isagoo kuu gelinaya. Umana baahnid macallin kuu sharaxa. Haddii aad xitaa macallin ka maarmi weydo, waxaan kula wadaagi doonaa fiidiyoyo aan ka diyaariyey. Markaas waad soo dalban kartaa labada buugba. Haddii aad labadaba rabtona, qiimo dhimis baanu kuu samaynaynaa si gaara. Labadaa buug iyo buugaag kale oo aad u baahan tahay inay ku caawiyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad isticmaasho buugaag ku caawinaya oy labadan buug ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaad heli kartaa buugaag kale oo PDF ah oo luuqadda Ingiliishka ku qoran, kuwaasi oo aad kasoo download garaysan karto Google Drive-ka ama meelaha kale ee buugaagta lagu kaydiyo. Laakiinse haddii aad tahay meel haddii luuqadaadu aanay aad u wanaagsanayn, waad ku niyad jabaysaaye, kugulama taliyeen inaad buugaagta waaweyn hadeer doonato, sababtoo ah way ku niyad jabinayaan. Waxaa kugu habboon adiga buugaagtan. Haddaad grammar doonaysona soo dalbo, haddaad vocabulary doonayso, hadba dhinaca aad ka rabto in lagaa dhiso ayaad kasoo dalban kartaa. Haddaba haddii aad saddexdaa tallaabo qaado oo aad maalin kasta hal saac joogtayso muddadaas yar ee kooban ee jaamacadda kaaga dhiman, weliba bilaha hore aad ku sii darto oo aad shantaas bilood ee sanadka ka dhiman la timaado dadaal, dulqaad iyo joogteen, waxaad heli doontaa natiijo wax ku ool ah. Laakiinse meeday joogtayntii? Mee dadaalkii? Meeyey samirkii iyo dulqaadkii aad natiijada ku sugi lahayd? Saaxiib, maanta dhammaanba samirkeennii, dadaalkeennii iyo juhdigeennii waxa uu galay meel baas oo la yidhaahdo TikTok. Muuqaalkani waa la talin qof wax soo baadhay uu kugula soo wadaagay, laakiinse adiga ayaa loo baahan yahay inaad ficil qaado. Ha ku luminin wakhtigaaga TikTok iyo dad aanad waxba ka faa'iidayn daawashadooda. Ku bixi noloshaada meel aad wuxuun ka faa'iidayso, haba yaraadaane. Saaxiib, waxyaabaha cajiibka ee aan 4tii sano ee lasoo dhaafay bartay waxaa ka mid ah barakada wakhtiga marka aad meel manfac leh geliso iyo barako la'aanta marka aanad ka faa'iidays, marka aad geliso meel aan wax faa'iido ahay kaa soo gelaynin. Bal adba aad ila aragtide, aan kula wadaago tijaabo rasmi ah oo igu dhacday. Maalin ayaan soo kacay, laptopkayga ayaan kala furay, muuqaal ayaan diyaarinayay. Waxa aan bilaabay scriptiga muuqaalka. Sidoo kale waxaan ku xigsiiyey duubistii. Waxaan kusii xigsiiyey inaan ka fakaro sidii aan u edit garayn lahaa. 2 cisho gudahoodba muuqaalkii waan ku dhammaystiray. Waxa aan dhameeyey aniga oo ku faraxsan inaan hawl qabtay. Haddana waxaa igu dhacday dhacdo kale. Wakhtigii uu iga qaatay diyaarinta muuqaalkaasi intiisa badan ayaan haddaba maalin kale ku galay TikTok. Waan rogay oo rogay oo rogay. Bilaa camal ayaan iskugu sheekeeyey inaan ahay. Subaxii ayaan u fadhiistay meel, waan isticmaalayey ilaa duhurkii laga gaadhayey. Markii aan soo tukaday ayaan ku soo laabtay isla TikTokii oo rogay oo rogay. Casarkii baa la gaadhay. Aniga oo maantaba daawanayay wax aanan garanaynin. Mar live baan galayay, mar wax kalaan gelayay, mar meel kalaan eegayey, mar qaar kaloo is haystaan baan eegayey. Casarkii baa la gaadhay, waan u soo tukaday, waan ku soo laabtay. Haddana maqribkii baa la gaadhay, isla meeshii anoo fadhiya, isla TikTokiina daawanaya. Moobilkii dabka ayaan gashtay, baraysadaan soo dhoweystay, aniguna waan ag fadhiistay. Sidii baanu isticmaalayay. Markii aan u soo tukaday maqribkii, waan ku soo laabtay. Cishihii baa la gaadhay, waan waday, waan waday, waan waday, 10kiiba igu gaadhay. Subxaan Allah, maalintaas dhammaanteed waxaan ku khasaareeyey waxaan faa'iido iigu jirin. Waxaan ka faa'iiday mataqaanaa? Waxaan ka faa'iiday wax aan khasaare labanlaaban mooyaane wax kale kama faa'iidin. Madax xanuun baan ka faa'iiday, daal baan ka faa'iiday, diiqad baan ka faa'iiday, isku dhexyaac baan ka faa'iiday, muuqaallo aan ka naxo oo marba moodkayga bedela ayaan ka faa'iiday, dareenkayga inaan maamuli kari waayo oo aan marba dhinac u jeesto ayaan ka faa'iiday. Ka waran haddii aan wakhtigaas 3 saacadood oo ka mid ah muuqaal kale scriptigiis ku diyaarin lahaa? Ka waran haddii aan gelin lahaa baadhista xog muhiim ii ahayd? Ka waran haddii aan 4 saac xirfad barasho gelin lahaa? Ka waran haddii aan 2 saac akhriska buug muhiim ah gelin lahaa? Xaqiiq waxa ah inaan aniga oo naftayda ku qanacsan oo ku faraxsan, niyadduna ii degan tahay, aan ka dhammaysan lahaa maalintaasi. Laakiinse nasiib darro, halkaas ayay igaga lumay maalintaasi. Maalinta kalena waa anigaas muuqaalka ku diyaarinayay ee aan sida fiican uga faa'iidaysanayay. Wakhtigu haddii aad ka faa'iidaysato iyo haddii aad ka faa'iidaysanba, saaxiib, waa kii ku dhaafaya.
Waxyaabaha aan xaqiiqsaday waxaa ka mid ah in qofkii maanta raba inuu naftiisa meel ka soo saaro inuu si weyn oo bilaa rabash ah saacado kooban maalin kasta u baahan yahay oo uu naftiisa geliyo, sida akhris, waxbarasho, xirfad barasho iyo waxyaabaha la midka ah, taasi oo ka saacidaysa oo uu ku hananayo mustaqbal ifaya. Xaqiiqatan saaxiib, haddii aad dhallinyaro tahay, waxaad joogtaa xilligii ugu fiicnaa noloshaada. Ha ku luminin waxaan faa'iido ku lahayn. Ha ku luminin waxaanay waxba kaa soo gelaynin wakhtigaaga, cimrigaaga iyo noloshaada iyo dhaqaalahaagaba. Saaxiib, dadaal baa inoo ballan ah. Haddii aad xiisaynayso labadaa buugna soo dalbo. Fadlan kanaalka subscribe saar. Muuqaalkanna haddii aad ka heshay la sii wadaag oo kuu sii share garee guruubada WhatsAppka ah. Haddii aad halkan soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.